Waxaa gacanta lagu dhigay oo lasoo qabtay mid ka mid ah hogaamiyaashii ama shaqsigii ugu weynaa kooxda ciyaal weerarada isku magacaawday ee dhowaanahan ama muddooyinkii u dambeeyay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dhibaatooyin uga geysanayay dadka ku nool magaalada Muqdisho. Wuxuu shaqsigaasi sheegay inuu dilay dabcan mid ka mid ah bulshada magaalada Muqdisho. Wuxuu sheegay in laba kalena markaasi uu dabcan dhaawacay oo uu midi iyo waxyaabo kale isagoo adeegsanaya uu isku dayay inuu markaasi nafta ka jaro, ha yeeshee aynan u suuragelin. Dhibaatooyinka ciyaal weerarada ah iyo sidoo kale kooxaha burcadka ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka dilaacay ayaa dhowaanahanba ahaa kuwo taagan, kuwaasi oo ay bulshada Muqdisho cod dareen leh ku codsanayeen in maamulka gobolka Banaadir iyo guud ahaanba dowladda Soomaaliya ay gacan bir ah wax uga qabtaan bulshada Soomaaliyeed ah ee ku dhibtoona arrintaasina ay markaasi gargaar dhanka amniga ahna ay u fidiyaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-kii bishii May ama shanaad ee sanadkan lagu doortay xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ayaa tan iyo markii la doortay arrintan ay ahayd mid soo taagan, bulshada Muqdishona ay markaasi ka cabanayeen. Xitaa arrintan ayaa sababtay in xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho la iskaga hayaamo ama laga guuro sababa la xiriirta in bulshada halkaasi ku nool ay ka cabanayaan dhibaatooyinka baaxadda leh ay kala kulmayaan ciyaal weerarada ama dadka markaasi dhibaatooyinka u geysanaya ee dhalinyarta ah iskuna magacaabay ciyaal weero. Dadkan ayaa la sheegay in qofka markii ay qabtaan ay markaasi dabcan u adeegsanayaan waxyaabo bir ka samaysan sida mindi iyo waxyaabaha soo raaca, qofkana lagu amrayo in wax allaala wixii uu gacanta ku hayo, taleefoonada ha ugu darnaadaane, lagu qasbayo in markaasi uu bixiyo. Haddii ay taasi dhici weysana qofka ayaa loo geysanayaa jirdil iyo waxyaabaha markaasi soo raaca. Xitaa kuwa qaar ayaa markaasi u dhintaa dhaawacyada kasoo gaaray dhibaatooyinka ay u geystaan ciyaal weerarada. Muddooyinkii u dambeeyey booliiska gobolka Banaadir iyo laamaha amniga qeybaha kala duwan ah ayaa ku howlanaa sidii loosoo afjari lahaa ciyaal weeradan. Shakhsiyaad kale ayaa waxay aaminsanaayeen in ciyaal weeradan ay ka dhasheen kooxdii Badbaado Qaran ee aas-aasayaashooda ka mid ahaayeen madaxweynaha hadda hoggaanka jooga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo midowgii musharaxiinta siyaasiyiintii ka midka ahaa. Xitaa qaarkood hadda hoggaano ay ka hayaan dowladda uu hoggaanka u hayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shakhsiyaadkaasi waxaa ka mid ahaa xitaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo muddo 3 sana ah lasoo shaqeeyey xukuumaddii uu hoggaanka u hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Sidoo kalena uu ka mid ahaa ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha iyo bini-aadanimada ee madaxweynaha Soomaaliya Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo shakhsiyaad kaloo saameyn ku leh dalkaasi Soomaaliya ayaa ka mid ahaa dadkii dabcan aasaasay Badbaado Qaran. Xitaa agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadkii markaasi dabcan Badbaado Qaran ee hoggaanka u hayay, iyadoona loo xasuustaa geelkii loogu qali jiray iyo sidoo kale abaabulkii loo sameyn jiray Badbaado Qaran oo hadda siyaasiyiin qaar ay sheegeen inay isku bedeleen ciyaal weero, dhibaatooyinna ay ka geysanayaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hogaamiyahaasi ama shakhsiga ugu weyn ciyaal weerarada ee gacanta lagu soo bandhigay, lagu soo dhigay dhahde, ayaa waxa uu sheegayaa inuu ka mid ahaa ciyaal weerarada. Weli wuu cadaysanayaa isagoona leh intaasi oo qof ayaan dilay, xasuusteydii kuwii ugu dambeeyey saddex ayay ahaayeen, mid ayaan hubaa inuu markaasi dhintay, halka kuwa qaar kuwii soo haray ama labadii soo hartayna aan dhaawac culus gaarsiiyey, laakiin aanan hubin buu yidhi inay dhinteen iyo in kale. Ciyaal weerarada ayaa waxaa lagu sheegay in markaasi ay dabcan tahay masiibo kusoo siyaaday bulshada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xitaa waxaa dhacday in markaasi xaafado qaar looga guuray ciyaal weeraradaasi darteed dhibaatooyinka ay u geysanayaan bulshada markaa la fiiriyo, taasi oo baaxad ahaan aada markaasi u mug weynay. Si kastaba ha ahaatee, laamaha amniga iyo shakhsiyaadka kale ee markaasi amniga ku howsha leh ayaa in badan ciyaal weeradani waxay dhaliisheeda dusha kaga tuureen waxyaabaha ammaanka dooriya ee aadka ugu soo badanaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo kaalin la-aanta ee mas-uuliyiinta gobolka Banaadir. Waxaa xusid mudan in gobolka Banaadir dhowaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay guddoomiye cusub, kaasi oo lagu magacaabo Madaale, inkastoo uu ku mashquulsan yahay dagaalka uu cilaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Ayaa dhanka kale waxaa xusid mudan in guddoomiyuhu uu in badan ka hadlo dabcan sidii loo ciribtiri lahaa ama meesha looga saari lahaa waxyaabaha ammaanka dooriya ee inta badan dhalinyarta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay isticmaalaan, saameyn xoogganna ku leh amniga markii laga hadlayo. In badanna mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ay aaminsan yihiin in saameynta ugu horreysa ay ka dhalanayso waxyaabaha ammaanka dooriya ee aadka ay u isticmaalaan dhalinyarada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Marka laga soo tago arrimahaasi, dhacdooyinka aadka u xanuun badan ee ciyaal weerada intii ay jirtay la diiwaangeliyey waxaa ka mid ah in markaasi dabcan xitaa qaar ka mid ahaa ardaydii dhameeyey dugsiyada sare ee Soomaaliya dabcan sanadkii aan kasoo gudubnay qaarkood ciyaal weeradu ay dhibaato u geysteen, ayna ugu dambeysay gabar da-yareyd oo dabcan mid ka mid ah burcadkaasi ama ciyaal weeradu ku dilay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taasi oo saameyn xoogan yeelatay. Markii gacanta lagu soo dhigayna shaqsigaas uu sheegay in markaasi wax allaalayo wixii u dilay uunan aqoon. Sababaha in badan loo eeneynayo ciyaal weeradan iyo dhibaatooyinka xooggan ay ku hayaan bulshada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa inta badan waxaa ka mid ah in shaqo la-aantii ay aada u badan tahay bulshada Muqdishona ama dhalinyarta Muqdishona inta badan ay door bidayaan inay burcad iyo waxyaabo caynkaasi ah ku shaqaystaan. Waxaa la sheegay in ciyaal weeradan intii markaasi ay soo jirtay xitaa la arkay waalidkii oo caruurta ku garab istaagayo in ciyaal weero uu noqdo, bulshadana uu soo dhaco, sababo la xiriirta in markaasi baahiyihii bulshada ay markaasi aada u badan yihiin. Sidoo kalena bulshada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho qutulduruurigooda ama waxyaabaha nolol ahaan ay ku tiirsan yihiin mararka qaar ay ciriiri noqdaan, taasina ay sababi karta in caruurtii lasoo koriyey ee shaqo la-aanta ahaa, waxbarashadoodii lagu soo tacabeelay, ay door bidaan inay noqdaan ciyaal weero, bulshadiina ay dhibaatooyin xooggan u geystaan. Si kastaba ha ahaatee, 2 beri ka hor ayay ahayd markii warar kala duwan oo soo baxayay ay tibaaxayeen in koox ciyaal weeraha ay markaasi dil ka geysteen qaybo ka mid ah degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Dhacdadan ayaa si gaara uga dhacday inta udhexeysa halka loo yaqaana Dabaqiinka iyo sidoo kale Suuq Liif ee degmadaasi, sida ay xaqiijiyeen ila markaasi dadka deegaanka ama dadka shacabka ee ku nool xaafadaasi ah. Kooxda ciyaal weerada ah ayaa si arxan darraa u dishay wiil dhalinyara oo markaasi lagu magacaabi jiray, sida la sheegay, Ciise Sheekh Ibraahim, waxayna la sheegay in dilka ay u adeegsadeen toorey ama mindi. Wararka ayaa intaasi ku darayay in kooxda ciyaal weerada ee dilka fulisay ee goobta iskaga carartay, waxaana dhacdadan walaac ay ku abuurtay dadka shacabka ee ku nool halkaasi. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ah oo meydka wiilka yar kasoo qaaday halkaasi, waxaana la sheegay in xarunta hay'adda dambi baarista ee CID da la geeyey. Ilaa iyo hadda ma jira wax hadal ah oo kasoo baxay mas-uuliyiinta maamulka degmada Dharkiinley ee ku aadan dilka markaasi ka dhacay gudaha degmadaasi ciyaal weeradana ay geysteen. Dharkiinley ayaa ka mid ah meelaha ay dhibaatooyinka xooggan ka geystaan kooxaha ciyaal weerada ee ka jira xaafadaha Muqdisho, kuwaasi oo ay qaati ka taagan yihiin shacabka. Si kastaba, dhibaatooyinka ayaa ah kuwa soo noqnoqday, iyadoona ciidamada ammaanka oo wada howlgallo culus ah ay maara u la-yihiin wax ka qabashada amniga, si gaar ahna ka hortagga dhibaatooyinka baaxadda leh ay geysanayaan ciyaal weerada. Muqdisho waxaa soo martay tan iyo markii hogaanka uu qabtay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalmo iyo habeene ay la foolanaysay Muqdisho ee dabcan waxyaabo amni darraa, ciyaal weeradana inta badan loo eeneynayo inay geysanayaan, iyadoo ay xusid mudan tahay in bulshada ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gobolka Banaadir xaafadihiisa kala duwan ay in badan ka cabanayeen, cod dareen lahna ay ku codsanayeen in maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kaleba dowladda Soomaaliya ay wax ka qabtaan ciyaal weerada iyo dhibaatooyinka mugga leh ay u geysanayaan shacabka halkaasi ku nool. Waxaa xusid mudan in markii ay dilaacayeen ama ay bilaabanayeen ciyaal weerada, maamulka gobolka Banaadir markaasi aynan lahayn dabcan maamul sax ah, iyadoo maamulkaasi uu ahaa kumeel gaar, hogaankana uu hayay guddoomiyihii iyo duqii gobolka Banaadir ee hore ee Cumar Filish. Xilligaasina dabcan uu ahaa mid kusimo ama kumeel gaar ah oo la sugayay in madaxweynaha la doortay 15-kii May uu soo magacaabo guddoomiye cusub, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan ama uu soo magacaabay guddoomiye cusub, sidoo kalena laga sugayay guddoomiyahaasi iyo sidoo kale maamulkiisaba wax ka qabasho muuqato oo ku aadan ciyaal weerada dhibaatooyinka mugga leh ku haya bulshada gobolka Banaadir. Sidoo kalena bulshada ay ku codsanayaan cod dareen leh in wax laga qabtay ciyaal weeradaasi si ammaanka Muqdisho iyo sidoo kaleba in bulshada ay ku noolaadaan ammaan loo helo. Ammaanku iyo nabaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha asaasiga u ah nolosha qofku. Markuu nabad helo ayaa la sheegaa inuu ka fikiri karo waxyaabaha kale ee quturduruuriga ah noloshan ay u baahan tahay. Marka hore waxaa aasaasi ah in la helo waxyaabaha nolol ahaan loo baahan yahay ee markaasi ama nabaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha asaasiga ee shakhsiga uu u baahan yahay inuu helo. Ciyaal weerada waxaa soo raacaa dad kale oo markaasi iyagana dhalinyara burcadda isku tilmaama, kuwaasi oo dhac u geysta magaalo shacabka ku nool Muqdisho. Marka laga soo tago ciyaal weeradani oo inta badan siyaasiyiintii markaasi joogay xilligii Badbaado Qaran ay sheegeen In waxaan ay yihiin badbaado qaran isku bedelay ciyaal weero dhacna ka geysanaya Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan iyo mas-uuliyiinta sarsare ee Soomaaliya, uuna ka mid yahay ra-iisul wasaaraha, wasiirka amniga, maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha iyo duqa Muqdisho uu ugu horeeyo, way ka warqabaan dhibaatooyinkan mugga leh ee shacabka Muqdisho ay ka cabanayaan. Aad baad umahadsanta.